Cabsi xooggan ayaa la soo daristay kooxaha Muqdisho ku iibiya waxyaabaha maanka dooriya iyo ciyaal weerarada. Waxaa cabsi aad u xooggan ay la soo daristay kooxaha magaalada Muqdisho ku iibiya waxyaabaha maanka dooriya iyo ciyaal weerarada, kadib markii Al-Shabaab ay beegsi ku bilowday kooxahan oo dhibaato xooggan ku haya shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan. Al-Shabaab ayaa labadii habeen ee lasoo dhaafay duleedka magaalada Muqdisho iyo gudaha magaalada Muqdisho sheegtay in ay ku dishay rag ay sheegeen in ay ka ganacsanayeen waxyaabaha maanka dooriya, oo uu ku jiro mid ka mid ah ganacsatadii ugu waaweynaa ee waxyaabaha maanka dooriya ku iibiya magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa ragga ay dileen qaarkood ku beegsatay goobaha ay ku ganacsanayeen, waxaana haatan warar soo baxaya ay sheegayaan in cabsi darteed loo xiray sandaqadaha yaryar ee ku yaala magaalada Muqdisho oo qaarkood lagu iibin jiray waxyaabaha maanka dooriya, halka kuwo qaarna ay samaysteen ilaalo hubeysan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in waalidiinta dhalay hogaamiyaasha kooxaha ciyaal weerarada ah in haatan ay bilaabeen in ay goobo dhaqan celin ah ku xareeyaan carruurtooda, halka qaar kalena ay ka qaxeen xaafadihii lagu yaqaanay. Muddooyinkii dambe waxaa magaalada Muqdisho si aad ah looga cabsanayay kooxaha ciyaal weerarada ah oo dhibaato xooggan ku haya shacabka ku nool magaalada Muqdisho.